Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij aad iyo aada u xasaasiya. Waxaan idiin wadaa warbixino aad iyo aada u cajiiba. Waxaa ka mid ah beesha Warsangeli ayaa ciidamadii u badneed waxa ay duldhigeen magaalada Ceerigaabo, iyaga oo weliba wacad ku maray inaysan sii eegan doonin tacadiyada ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado maxaa ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa ku sugan madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, garaadka guud ee garaadada SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo weliba xildhibaankii magaalada caasimada Laascaanood. Habeennimadii xalayta ahayd maxaa ka dhacay? Waxaan rabaa warbixin yar oo kooban oo xaqiiqo ah inaan idinka dabageeyo. Warbixinteenna ama muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay ururka haweenka ee maamulka SSC Khaatumo ayaa xilkii ka qaaday isla guddoomiyihii ururkaas Sahrakiin, welibana eedeymo culculus u soo jeediyey. Talow eedeymaha halista ah maxay tahay? Bal iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, beesha Warsangeli ayaa ciidamo tiro badan waxa ay duldhigeen magaalada Ceerigaabo. Haddii aad ogeyd in argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay soo dhoobeen gudaha iyo bannaanka Ceerigaabo, hadeerto xaaladdu intii ayna ogeen way soo dhaaftay. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano.
Raxmaan raxiim. Waa ciidamadii xaqudirirka ahaa, maantana waxay joogaan jiidaha hore. Waxaanu leenahay bulshada ku nool magaalada Ceerigaabo, tallaabo shaqiya ciidamadu ka qaadi doona, si deg degay u soo gelayaan, ammaankeeda iyagaa sugaya. Waxaanu leenahay qolyaha ismahadinaya ee magaaladaa jooga, cagta dhiga, cagta dhiga, cagta dhiga adeer, cagta, cagta dhiga, war nagama haysaane, cagta dhiga adeer, cagta dhiga. Adduunka rag baa ku nool. Maxaa ka baqayaa yay ka dhicin mar labaad waxbaa baallaha iga yaacay. Marka waxaan leeyahay ciidamadu waa diyaar.
Runtii waa ciidamadii u dambeeyey ee la dul keeno ama soo duldega soonaha magaalada Ceerigaabo. Hase ahaatee waxa ay fariin toosa oo aan gabasho lahayn ay u direen maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo tacadiyo ka wada, iyaga oo qafaashay ama ka afduubtay gudaha dhalinyaro gaadhaysa 50, iyaga oo weliba u taxaabay xabsiyada waaweyn ee isla maamulkooda. Hase ahaatee ciidamadani waxa ay dhinaca kale ay la hadleen shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, iyaga oo u sheegay inay isdejiyaan, dhowaana ay soo geli doonaan gudaha, welibana amniga ay la wareegi doonaan. Runtii ha sahlanin haddii aad aragto amaro fara badan oo ka soo baxaya ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC. Waxaa xaqiiqo ah oo weliba dhaba ah goor aan sii fogeyn inay rumoobi doonto oo sida ay wax u sheegaan welibana ay u dhici doonto. Isku soo wada duuduub, runtii waa lais hor fadhiyaa. Argixisada maleeshiyaadka Somaliland ciidamo tiro badan ayay keeneen, iyaga oo ka baqaya in laysla soo galo gudaha, kadibna xaaladdu ay sii dheeraato. Waxa ay sameeyeen, ciidamadii ku jiray gudaha magaalada ayay ka soo saareen si haddii uu dagaal dhacayo bannaanka iyo koonayaasha hore laysku helo. Hase ahaatee ciidamadu waxa ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u geli doonaan gudaha magaalada, laakiinse xilliga iyo wakhtiga maadaama ay sir ciidan tahay lagama yaabo inay sii sheegaan. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno warbixinteenna ugu muhiimsan. Waa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maxaa ka socda habeennimadii xalaytaaheed? Maxaa ka dhacay? Yaase ku sugan? Runtii haddii aan ku horeeyo, habeennimadii xalaytaaheed waxaa ka dhacay shir ballaadhan kaasoo u dhaxeeya Wasiirada ka soo jeeda maamulka SSC Khaatumo, isla xildhibaanada ka soo jeeda maamulka SSC Khaatumo, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, garaadka guud ee garaadada isla maamulka SSC Khaatumo Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo weliba maayarka caasimadda magaalada Laascaanood, iyo dhammaan shacab weynaha ka soo jeeda reer SSC ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaan kale oo aan ka marnayn ganacsatada iyo culimada. Runtii shir ballaadhan oo muhiima ayuu ahaa. Xalayto iliyarta ayaa isqabatay, macnaha waa laysku arkay halkaas, haddii ay tahay madax, garaado, wasiiro, xildhibaano, culimo, ganacsato, cid walba. Cid ka maqnayd xalayto halkaas runtii ma aysan jirin. Warbixinno xasaasiya ayaa lagu kala qaatay halkaas, waa la iswaraystay. Madaxweynuhuna khudbado cajiiba ayuu ka jeediyey halkaa, wasiirada laftigooda way hadleen. Isku soo wada duuduub, xalay halkaas warbixin guud ayaa lagu kala qaatay. Haddaba maxaa kale oo qarsoon oo jira idinkuna aydin ogeen? Runtii madaxda maamulka SSC Khaatumo uu ugu horeeyo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa hordhigay dowladda federaalka Soomaaliya ee ay hogaamiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre in ay laba mid ay soo galaan. Ta koowaad oo ah inay mowqifkooda ku aadan maamulka SSC Khaatumo ay si cad oo badheedha u sheegaan, qoondooyinkooda iyo wixii xaq ay u leedahay maamulka SSC Khaatumona ay meel saaraan, maanta wixii ka dambeeyana aan geed la isugu soo gaban. Arrinta labaad oo ah inay si cad u caddeeyaan inaysan taageersanayn wax maamul SSC Khaatumo la yidhaahdo, inay hoos tegayaan ama dhinaca dowladda ay la mid tahay in maamulka SSC Khaatumo ay hoos tagaan maamulkii hore ama keligii talihii hore ama diktaatorigii hore ee meesha laga saaray ee maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Runtii dowladda federaalka Soomaaliya laba daran mid dooro ayaa maanta hortaala. Madaxdu waxa ay u joogaan magaalada Muqdisho inay war cad oo rasmiya ay ka helaan dowladda federaalka Soomaaliya, waayo maalin kasta laguma jirayo inta waraaq lasoo saaro SSC Khaatumo lagu soo qoro in hadhowtana isku tallaab la saaro ama lagaba masaxo, kadibna qoonto kasta, caafimaad, waxbarasho, wax walba in laga reebo, maamulada kalena in la siiyo. Waxaynu ogsoonahay dowladda federaalka Soomaaliya inay u aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo ku meelgaadh 2 sano ah, hase ahaatee inaysan weli mowqif cad oo rasmiya aysan ka qaadan, waayo sababtoo ah haddii ay daacad ka tahay ay u aqoonsatay 2 sano oo ku meelgaadha, waay maxay tahay in waxa ay xuquuqda ay u leedahay ay siin weyday? Tan iyo markii la aasaasay maamulkaas SSC Khaatumo ilaa iyo hadeerto up to now $1.5 maxaa ka yar inaysan ugu deeqin ama aysan siinin maamulka SSC Khaatumo. Halkaa waxaa ka cad inaysan dowladda federaalka agteeda aysan wax maamula walaa kumeel gaadh walaa mid kale walaa mid dhammaystiran aysan ka ahayn. Isku soo wada duuduub, waxaynu sugnaa maalmahan soo socda jawigu wuu isbedeli doonaa, dhammaan xaaladda dalka ayaa isbedeli doontaa, gaar ahaan maamul goboleedada. Waxaynu sugnaa jawaabta u dambeysa ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo go-aanka ay ka qaadato maamulka SSC Khaatumo. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano warbixinteenna u dambeysa. Waxa ay ku saabsan tahay ururka haweenka guud ee maamulka SSC Khaatumo ayaa xilkii ka qaaday isla guddoomiyihii maamulkaas Sahrakiin. Runtii waa arrin cajiib ah. Bal haddaba marka koowaad muuqaalka aan idinla wadaago, kadib aynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Ujeedo xilka qaadis. Waxaanu halkan isugu nimi ururkii haweenka SSC Khaatumo. Waxaanu xilka ka qaadanaa guddoomiyaha ururka haweenka SSC Khaatumo oo magaceedu yahay Sahre Cabdi Xirsi. Waxa aanu xilka kaga qaadanaa xubnaha halkan ku xusan 25 samaysay ku takrifal awoodeed oo ururka dhexdiisa, in ay samaysay ku takrifal hanti oo uu leeyahay ururku ama ururka dhexdiisa iyo xafiisyadii, lacagihii ururku ay lahaayeen oo ay takrifal ku samaysay. Waxa weeyaan waxaa lagu soo eedeeyey Oo aanu xilka kaga qaadnay wada shaqayn la'aan aysan ururkii la shaqaynayn, ay kooxaysi ay samaysay oo ay ururkii inay kala kooxaysato, shaqsi shaqsina ay u.
Runtii kuwani waxa ay ka tirsan yihiin ururka guud ee ururka haweenka maamulka SSC Khaatumo. Sida ay sheegeen, halkaas waxa ay ku joogaan 25, taqriiban 30 ka mid ah isla haweenkii ururkaas. Hase ahaatee waxa ay sheegeen inay istiqaaladii ay kala noqdeen ama xilkii ay ka qaadeen guddoomiyahoodii ururkaas Sahrakiin. Hase ahaatee eedeemo culculus ayaa loo soo jeediyey. Runtii eedeemahan loo soo jeediyey waa kuwo aada iyo aada u culus. Waxa ay sheegeen inay hantidii ama lacagtii ururka la soo aroorinayay ay ku tagrifashay oo weliba si gooniya ay u isticmaashay. Waxa ay sheegeen ama ay ku eedeeyeen in isla ururkii ay kala qaybisay, qaybna ay soo dhoweysatay halka qayb kalena ay fogeysay. Runtii eedeemo fara badan ayay soo jeediyeen. Hase ahaatee waxaa Ilaahay mahadiya in haddii maanta maamulkii SSC Khaatumo waxna dooranayaan, waxna diidayaan, kana xilka laga qaadayo, kana loo dhiibayo, runtii waa maamul Ilaahay mahadii, waana wax Ilaahay lagu mahadiyo. Haddaad aragto meel wax laga qaadayo, kan la eedeynayo, kan la dacweynayo, kan la maxkamadaynayo, kan la qisaasayo, runtii waa Ilaahay mahadii. Kuwo ayaanba haysanba intaas isku soo wada duuduub. Ugu dambeyn waxa ay sheegeen inay doorasho ay qaban doonaan, kadibna ay soo dooran doonaan guddoomiye. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tanintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.